Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, golayaasha kala duwan ee dowladda iyo boqolaal ka mid ah bulshada caasimadda Puntland ee Garowe. Kadib soo degitaankeedii, waxaa loo soo gelbiyey Xildhibaan Ilhaan Cumar gudaha magaalada Garowe, halkaasoo ay waddooyinka waaweyn iyo barxadda ay caanka ku tahay Garoweba ku sugayeen boqolaal ka mid ah bulshada oo diyaar u ahaa soo dhoweynteeda, waxayna salaan ugu degtay barxadda weyn bulshadii kala duwanayd ee soo dhoweynteeda saacadaha sugayey. Intaasi kadibna Xildhibaan Ilhaan Cumar waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay ku qaabileen madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, halkaasi ay ku wada qaateen kulan gaar ah oo laba geesood ahaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa safarkeedii koowaad ku imaanaysa Puntland oo ay deegaan ahaan ka soo jeedo tan iyo dib u soo doorashadeedii. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.